Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacay waa Hanad Cali Guuleed Guntanka ayaa la socodsiinaya qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona maanta oo Sabtiya magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashan waxa uu dalbaday in laga qaybgeliyo shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga soconaya magaalada tan Muqdisho. Dibadbax looga soo horjeedo ciidanka AMISOM ayaa mar kale maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda racfaanka dalka Kenya waxay kasoo horjeesatay qorshe ay si wadajir u riixayeen Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawad. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya daawadayaal. Maanta oo Sabtiha waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkan waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka. Haddaba aynu eegno qodobada ee looga hadlayo arrimaha shirka.
Waxaa maanta si rasmi ah hangarka Afisyoone uga furmay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed, kaasoo shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale isna kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Dhammaan shirkaas waxa uu socon doonaa maalmaha soo socda, si rasmi ayaana maanta uu u furmay. Waxaa maanta laga wada hadlayey ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Si weyn ayaana la iskugu afgartay ajandayaasha shirka maalmaha uu socon doono. Runtii shirkan waxaa looga arisan doonaa arrimaha sidii hore loogu socon lahaa, dhammaystirka aqalka sare oo horey maaragtay dowlad goboleedyada ay usoo dhammaystireen, qaarna ay dhiman yihiin, sidoo kale iyo sidii loo raadin lahaa lacagaha aan weli la helin ee lagu qabanayo doorashada iman doonta ee aqalka hoose ee Soomaaliya. Runtii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku ammaanay dowlad goboleedyada ilaa hadda soo dhammaystiray aqalka sare sida ay u ilaaliyeen qoondada haweenka, isagoo sheegay in sidaas si lamida looga baahan yahay inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee 30% ee doorashada golaha shacabka.
Haddaba waxaan ku guda jirnaa arrimaha shirka weeyaane, maxaa laga filan karaa shirka maanta Muqdisho ugu furmay madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada? Xasan Mudane oo ah falanqeeye ayaa Goobjoog arrimahan uga warramay.
Waxyaabaha laga filan kara waxay tahay khilaafkaas taagan horta marka hore in lagu xaliyo. Arrintii labaad oo aan isleenahay way ka hadli karaan ama way xalinayaan waxay tahay arrinta ku saabsan in la dhammaystiro doorashada aqalka sare. Waa la socotaa oo Puntland marka laga reebo dowlad goboleedyada kale weli maysan dhammaystirin. Hadda Hirshabelle oo kale xitaa maysan bilaabin doorashada aqalka sare. Marka in la dhammaystiro aqalka sare doorashadiisa waxyaabaha aan filayna waa inay ka hadlaan odayaasha. Laakiin midda ugu muhiimsan oo qof kasta niyadda ku hayo waxay tahay khilaafkan cusub soo cusboonaaday inay xalliyaan oo kulankan uu noqdo mid meesha loogu xalliyo, isku fahmaan, ay kadibna hore loogu socdo sidii doorashada maadaama ay bilaabatay sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxyaabaa la filanaya kamid ajendayaasha qaar ka mid waan sheegay. Waxa kuwa ugu muhiimsan waxay tahay arrinaa taagan oo deg deg ah, waana arrinta khilaafka waaye. Waxaan la isku haystaa masalan markaa fiiriso guddiga doorashooyinka iyo markaa fiiriso dowlad goboleedyada, habraaca hoose ee la dejinaya ayaa la isku haystaa cidda maamuleysa doorashada aqalka hoose, yaa soo xulista dadka odayaasha ergada soo xulanaysa, yaa go-aanka gaari kara, yaa ii sheeg gacanta ku dhigayo oo go-aanka ugu dambeeya iskale, ma dowlad goboleedka ayaa soo xulanaya odayaasha ergooyinka soo xuli doona, mise haddii kale beelaha iyo waxaa loo deynaa bulshada rayidka iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka miyaa farax looga qaada ama ay ka maamulaya habraaci intaas lagu maamuli lahaa laisku haystaa cidda dejin lahayd. Marka khilaafkaas waa ajendaha meesha yaalo sida loo xalin lahaa. Waxaa kaloo jira, waa la socotaa oo doorashadii way bilaabatay, doorashada aqalka sare, laakiin weli lama dhamaystirin. Dowlad goboleedyada qaar weli kuraasaa u dhiman, Puntland marka laga reebay inta kale, Hirshabelle oo kale maysan bilaabin saan sheegay hadda ayaan hore u sheegay. Marka ayadana sida loo dhamaystiri lahaa ajendaha waa mid kale. Saddexaadaa jirto oo dhanka dhaqaalaha ah, lacagta doorashada ku bixisa cidda maamuleysa, ma xafiiska ra-iisul wasaaraha guddiga dhanka maaliyadda qaabilsan miyaa Maamuli doono oo asaga miyaa looga dambeeya, mase haddii kale guddiga doorashooyinka ayaa waxaan lacagta gacanta ku haynayo, asaga ayaa shaqadii qabanaya, waxaan ku maamulay? Dowlad goboleedyada laftooda waxay u baahan yihiin budget inay helaan, oo maadaama goobaha ay doorashada ka dhacaysa ay tahay deegaanadooda ay tahay, laftigooda waxay u baahan yihiin inay dhaqaalaha budget. Marka arrinta dhaqaalaha iyo qoondeynta iyo waxyaabaha laga wada hadlaya ka mid tahay, iyo guud ahaan in la iswareyso. Waa la socotaa 27-dii May shirkii oo bormurtiyeedka ugu dambeeyay ama heshiiskii doorashada ay gaareen, waxyaabaha ku qorna waxaa ka mid ahaa golaha ii sheeg wadatashiga qaranka hadda inay isku yimaadaan bishiiba hal mar, ama markay xaalad soo cusboonaataba inay isku yimaadaan oo ay kulmaan. Marka kulamadan wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii lagu heshiiyey, ballanta in la isku xog wareysto oo bal la iswareysto oo la fiiriyo waxyaabaha soo kordhay sida hore loogu socon karo. Rajada golahan wadatashiga qaranka waa kan ugu sarreeya waaye, ra-iisul wasaarahana ma runtii guddoominaya, dowlad goboleedyadani way joogaan. Marka waxyaabaha la filanaa waxay tahay odayaashii talada waddankan ay ka go'day ayaa meel iskugu imaanaya.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho waxay ka aragti dhiibteen waxaa laga filan karaa shirkan maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dadkan qaar ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga dhabeeyo in dalka la gaarsiiyo doorasho wada ogol ah.
Annagu caalamulqeyb ma nihin, Ilaahay baa og wax ka soo bixi doona shirka, laakiin wanaagun baan ka filanaynaa. Ragga Soomaaliyeed ee meeshaa isugu tegaya ee maanta ummadda Soomaaliyeed masayrkeedii dul saaran tahana, waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka iyo diintaba u dana inay soo saaraan. Waa barajaha iyaga taa. Waxaa soo haray waxa laga wada hadlaya kolley waa doorashada. Waxaan maqlaynaa maalmahanna in maaragtay qoladii musharaxiinta niyeysatay madaxweynenimadana ay hadlayaan. Abeesadaa waxay ku mahmahdaa, adeer abeeso, haddaan Ilaahay dayana aayarsaan idhaahdaa, haddaan aadmiga dayana aarsaan idhaahdaa, oo abeesada iyo bini'aadmigu waa col. Haddaan daya marka nimankaas musharaxiinta sheegtana, maamul goboleeddadu waa saxan yihiin baan idhaahdaa. Haddaan eega shacabka Soomaaliyeedna, maamul goboleeddadu cadaalad iyo soomaalinimo iyo wanaag midna kuma dhaqmayaan. Barkee doorashadii bay isku cabbireen sidii shaar ma garad. Nimankan maamul musharaxiinta isku sheegayna, nimankii lahaa dawladdu faraha kala baxdo doorashada, maamul goboleedyada awoodda ha la siiyo, ayagu ha soo maamuleen bay ahaayeen. Marka nin walba wuxuu iska waayey muraayaddii ayuu iska waayey. Ninkuu jeclaayoo islahaa cod baad ka helaysaa buu waayey. Waxaan leeyahay calaa kulli xaal waxaan doorasho lama yidhaahde, waa ku daye inta soo uruuriyaan geelkiiseedkii la soo uruurin jiray, dalku hore ha uga socdo, ha dhaqaaqo.
Waxaan isdhihi karnaa maalin walba meel ayuu soo joogay, maantana wuxuu marayaa hirkiisa gabagabada ah. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan waxyaaba dadka iyo dalka masiirkiisa lagu badbaadinayo. Heshiis walba oo siyaasadeed oo dhacayana waa mid gogol xaar u noqonayo in dadkan iyo deegaankan iyo dadka Soomaaliyeed badbaadadooda ah.
Waxaan isleeyahay shirkaas waxaa laga filan karaa un wixii shirarkii hore kale ka soo baxay, laakiin anigoo aragti ahaantayda baaq baan diraya ku aadan ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, maadaama shirka asaga uu ka yahay garwadeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu u dhiibay arrimaha doorashada iyo amnigeeda, inuu shirkaas shacabka Soomaalida waxay ka filayaan oo ah inay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, oo hadda laga wado un doorasho musharaxiinta tartamaya iska wada dhaxarkaan ama u siman yihiin, in shirkaas khayr badan ay ka soo baxaan. Hadduu shacabka xoogow waxaa ku jiro arrin cabsi oo laga baqayo in wixii dhacay ay sameeyeen maamul goboleeda ku sameeyeen arrimihii aqalka sare ee xulashada ahaa oo kale, aqalka hoosena in lagu sameeyo. Taas yaan ka digaynaa, oo ah in aqalka hoose loo maamulo sidii loo maamulo aqalka sare oo kale. Arrintaas hadday dhacdo waxay abuuraysaa kala fogaansho xagga siyaasiyiinta, aaminaaddii dowladda lagu qabay hoos u dhacdo. Waa inay noqoto doorashada doorasho xor iyo xalaala oo qof kastoo xildhibaan ama muwaadin ah Soomaaliyeed ah uu si xorriyada u tartamo, ama ha laga guulaysto ama ha guulaysto.
Aniga ahaan shirka la iclaamiyey inay isku soo laabanayaan maamul goboleedyada oo magaalada Muqdisho ka furmi doono, waxaan isleeyahay waxba kama soo baxayaan, sababtoo ah shirarkii hore meeshay mareen iyo sida loo dhaqangelin waayey, heshiisyadii ka soo baxay iyo kale aragti fogaanshaha siyaasadda. Marka aniga waxaan isleeyahay meeshaas waxba kama soo naas cadaanayaan, shirarka hore meeshay mareen unbuu kana maraya.
Dibadbax lagaga soo horjeedo ee ciidanka AMISOM ayaa maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan waxa ay dibadbaxyaashu ay dalbanayeen in cadaalad helaan dad dhowaan lagu laayay ee deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dibadbax looga soo horjeeda ciidamada AMISOM ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadweyne u badan ehelada dadka ciidamada AMISOM ku xasuuqday gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan ciidamada AMISOM, islamarkaana ay cadaalad ugu dalbayaan 8 ruux oo ciidamada AMISOM ay ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen.
Ra'iisul wasaaraha kaarbeydka Carabta u dhigaysa dadkay ugu dhigaysa dadkan waaye. Waxa waaye ilaa iyo welina waa ka aamusan yahay. Dadkaanoo laha suuqow shib ka yahay, wuxuuna rabaa dawladaha dibadaha inay kaarbayd u dhigaan ou kaarbayd gaduudan ku gudbow rabaa. Waxaan ka rabnaa Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mandate asaa maanta hees inuu dadkan ka hadlo. Gabartii ou ka aamusan yahay oo Ridwaanaheedoo la afduubo, Xamarku afduuban, haddana wuxuu ka aamusan yahay dadkan hasuuqa jonoseedka loo geestow ka aamusan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka rabnaa dhibaatada dhacday inuu ka hadlo, asaa laga rabaa, waana ku khasbaya.
Waxaan marka hore cambaarayn gaara u jeedinaya golaha baarlamanka. Golaha baarlamanka oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed in uusan ka hadlin dhibaatadii xasuuqa laheedee loo geysta shacabkii Soomaaliyeed. Waxaan cambaarayn labaad u jeedinaynaa Midowga Afrika, ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada Uganda. Waxaan leenahay xasuuqii ay noo geysteen ma ahan midaan hilmaamayno, waa mid aannu sidaan carruur iyo dhallinyaro iyo waxgarad iyo culamaa udiin u leenahay iyo aqoon-yahan in aannu la dagaalanno haddii ay xaquuqda lagu leeyahay iska bixi waayaan.
Dadka ku maalgeliya hay'aadka iyo dowladaha ku maalgeliya AMISOM inay, maxaa la yidhaahdaa, ay kelimadda nabad ilaalinta ay ku mushaar qaataan, arrintaas waa khalad. Nabadna ma ilaaliyaan, nabadna cidna uguma maqna. Waxay ku beddeleen barnaamijka magaciisa xasuuq iyo baaba ayay ku beddeleen. Waxaan rabnaa insha Allah cidda lacagtaa bixisa laftirkeeda waa la xisaabtamaynaa, dowladaha iyo hay'aadka waxbixiya iyo, maxaa la yidhaahdaa, munadamaadka waxbixiya, dhammaan cidday rabaan ha ahaadeen, waa la xisaabtamaynaa. Shuruucda caalamiga aan la cuskan doonnaa xasuuqaas ciddii ka qayb qaadatay.
Waxaan u bannaanbaxayna dawladdu inay noo timaado ay naga war qaaddo. Gaalaana dhammeeyey, dawladdaana noo keentay. Waa ra'iisul wasaaraha, waa madaxweynaha, waa guddoomiyaha gobolka, waa inuu naga qabtaa arrintan, wax ka qabtaa. Hadduusan ka qaban meelay ku taliyaan arki maayaan. Shacabka Soomaaliyeed dhan waa kacsan yihiin. Waxaan u wada hadlaynana, waxaan u cararaynana waa dhiigga gardarrada lagu dhammeeya gaal naga dilay. Gaalka idinkaa noo keenteen gowsaha beele.
Mandatekii ayagaa beddelay AMISOM, mandatekay ku joogeen ayagaa beddelay, ayagaa beddelay. Nabad ilaalin maahan, cadoway samaysteen. Ummadda Soomaaliyeed ay xasuuqaayeen 16 sano, ciday xaqeeda siiyeen lama arko, ma aqbali karno.
Waxaan rabnaa in maxkamad la saaro dadkii waxaa sameeyey. Markii maxkamadda la saaro, waa in maxkamadda la saarayo Soomaali ay noqoto, ma aha maxkamad ay ka keeneen Uganda. Ka yeeli mayna taas. Waa inaan dadka wax baaraayo dadku leennahay, waa inay qirtaan. Ma shakiyaa ku jira dadkan in la dilay? Ma shakiyaa ku jira dadkan in la dilay? Inaan cid kala dilin ma shakiyaa ku jiro iyagu dileen? Maxay u inkiraayaan? Maxay isaga daba wareegayaan? Waa dulmi iyo inaan maaragtay adduunka lagu ceebay. Hadda adduunkoo dhan waana arkow hayaa. Ilaa shalay daraad miidiyadan ka hadlayn, miidiyaduna waa mahadsan tahay, sharafaad leedihiin. Ma istaagi doonno, nagala qayb qaata demonstrationka iyo mudaaharaadka.
Waxaa igu dhacay ilmahayga aabbahooda layga dilay, Amisoona iga dilay. 7 cunugaa u haayaa ogoona. Amisoon waxaa raba xaqiina in laka soo dhiciyo.
Dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday waxaan u sheegaynaa iyaduna inay ogaato ummadda iyadaa weli ka mas'uula. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ummadda isagaa ka mas'uula. Ummadda xuquuqay rabtaa. Dadkii waa la dhammeeyey Shabeellada Hoose, dadkii waa lagu dhammeeyey. 18 maalmood qof nala hadashaan la'nahay, 18 maalmood hal qof oo dowladda ka socdo oo nala hadlaan la'nahay.
Dowladina ma ogo, cid bini'aadan oon og ma lahan, hub kuma dagaalano, masaakiinaa nahay. Hadda kadib waxaa isku dayaynaa maanta ka bilaabato cid annaga banaanbaxeena ka soo jawaabtay amba ka soo hadashay ma lahan.
Maanta ka bilaawado waxaan go'aan ku gaaraynaa aanu ku tashanaynaa inuu bannaanbaxan istaageenin.
Walaalkay waa la gubay, xataa miina lagu qarxiyey, intii xabad lagu dhuftay. Noloshaana nolol xumo maa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Soomaaliya dadka ka shaqeynaya waxaa ka codsanaya inay arrintaa ka soo hadlaan.
Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii ciidamada AMISOM ay gobolka Shabeellaha Hoose ku dileen dad rayid ahaa. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan guntanka wararka Goobjoog inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.